Bismillah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilahaantiiba meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Halkan waxaa ka hadlaya Mr Nuclear, wasiirka nuclearka ee dowladaha mustaqbalka soo dhalan doona. Soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaanna sheergareeya. Waa nuclearkii ugu darnaa weeye habeenkan caawa. Waa nuclear, waa warshadii kacday, shirka wasiirkii kacay ee nuclearka weeyaan. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, meel kastana wada geeya kuna sheergareeya. Asaa wuxuu jiraan, maxaa boodboodaya? Waxbaa boodboodaya, maxaa qaldan? Waxbaa qaldan. Ha soo dhawaada, barnaamijkeyga ayaan gudagelaya habeenkana caawa. Anigu sideedaba waxaan ka hadlaa xaqiiqada. Magacaygana waxaa la idhahdaa Mr Nuclear, xaqiiqa ka hadal, Alamiir Karbash. Naacda iyo hadalka jilicsan iyo nacasnimadana aad baan u necaba. Marka koobaad waxaan halkan kala hadlayaa qoomiyadda Direed. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan qoomiyadda Direed meel kastoo ay adduunka dacaladiisa kala joogaan. Waxaan u sheegayaa qoomiyadda Direed, qoomiyadda Direed maaha qoomiyad Facebookyada isku cayda. Markii horeba waan ogaa inaynan meel gaadhaynin, oo kolleyba markaynu jib baynu leenahay haddaynu nahay reerkaa Diro, Daaroodku waa inaga dulqaad badan yahay. Jib baynu leenahay oo muddaynu yaro jibboonaayo, dabeetana marka dambe innagaa isku soo jeesano, innagaa iscayna. Ilaa xalay waxaan arkayaa Facebook hablihii Direed, dhalinyaradii Direed oo qabiil qabiil gaadsan, sure, badhaac, budhuuc, naac isu wada caayis. Ha laga waantoobo baan leeyahay dhaqan xumada noocaas, hana laga waantoobo dhaqan xumada aflagaadooyinka ah iyo qabiilada la kala saarsaarayo. Qoomiyadda Direed macnaheedu maaha inaynu wax ku cayno, ee waa inaynu ogaano waxaynu nahay. Micnaha horta qoomiyadda Direed inaad u fahantaan inaynu dagaalamayno oo ummad ku la dagaalamayno oo ummad ku duulayno maaha, ee waa inaynu ogaano uun dadkaynu nahay iyo ummaddaynu la nool nahay wixii inaga dhexeeya. Mid labaadna waan u sheegaya qoomiyadda Direeda Etoobiya. Qoomiyadda Direeda Etoobiya waxaan leeyahay ha laga waantoobo arrimahan aad waddaan. Qoomiyadda Direeda Etoobiya, Ogaadeen, Geri, dhammaan Soomaali Galbeed, wax allaaliya wixii kilalka Soomaali Galbeed degan, waxaa idinka dhexeeya walaalnimo, wada dhalasho, wax wada lahaansho. Waxa fiican inaad idinku danihiina eegataan. Shimbiri maalin bay dab qaaday oo maalintiina arley gubtay. Mudaharaadadan iyo dhagax tuurkan sidii Falastiin aad meel walba la taagan tihiin, iyo saame qaybsi baa naga maqan, iyo naacdan meel walba lala taagan yahay. Waddanka dastuur baa ka shaqeeyo, sharci baa ka shaqeeye, sharciga ha loo hoggaansamo. Ninna wax ka maqan cid kale looga dooni maayo, dal kalena looga dooni maayo, dowladda sare Itoobiyana looga dooni maayo. Waxaa looga doonayaa meeshii ay arrintu taallo. Waxaan idin leeyahay, war waxaanaad waddaan dadnimo idiinma aha. Ha laga waantoobo xumaantada, ha laga waantoobo iyo tollaayayda iyo waxbaanu dilay iyo ubbaanu laynay iyo ubbaa sidana. Kelmaddaa ubbadu waa kelmaddii uu adeegsan jiray ninkii ummaddan baabiiyey ee Ilay la odhan jiray. Waa ummad Soomaaliyeed, ubbo iyo kabo iyo kudho toona lama yidhaahdee. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan cidna dhibaataynaynin. Cadaawadda ha la joojiyo, cadaawadda ha la joojiyo, xumaantana ha la joojiyo, ummadda ha la walaaleeyo, ummadda gacmaha laysu saaro. Soomaali Galbeed weligeed nabad bay ahayd, walaalay ahaayeen.
Isaaq baa xukumi jiray, Ciisaa xukumi jiray, Ogaadeen baa xukumi jiray. War dhibima taalle eh, anugu garan maayo waxaanad waddaan. Dhibaatadan aad maanta aragteenna garan maayo. Ummaddan wada noolaashihii iyo walaalnimadii ha lagu soo celiyo, ha laga daayo ummaddan dhibaatada. Mid labaadna waxaan u sheegaya reerka Ogaadeen la yidhaahdo, reerka Ogaadeen la yidhaahdo, midida daabkeedii idinka haya, ummaddan oo dhanina idinka ay cadaalad idinka rabtaa. Ha noqonina dad dad u afduuban, ha noqonina dad wixii la doonto lagu shubto. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, dadkanna waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye maanta calankay hoos joogaan, ha la isu tanaasulo, hana laga wada shaqeeyo danaha guud ee mandaqadan aad ku nooshihiin. Wacalaykum assalaam. Ma anigu qabyaaladda dayn maayo, anigu qabyaaladda dayn maayo, been idiin sheegi maayo, laakiin cadaaladda waan ka hadlaya. Anigu qabyaaladaystaanahay ee gabadh geesi dhalay inaader aad iyo aad baan ku cid ma soo qaban karo inaader, maqaaxidu way kacday, laakiin halkaasaa qoraalkaaga waan akhriyi karaa inaader, soo dhawow. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay kow, reerka Gari Koombe la yidhaha aniga waa ii bahayeeyo, ayeydey bay dhaleen, iyo reerka Jaarsan la yidhaahdo ha la heshiisiiyo, walaalnimadooda ha la soo celiyo, wada dhalashadoodii iyo xididnimadoodii ha la soo celiyo, ha laga shaqeeyo wanaagga dadkan. Laba, Ogaadeen haddii wax laga tabanayo ha la dhigo gogol, ummadda kililka degto oo dhan loo dhigo, dowladdu ha dhigto, ummaddan ha la walaaleeyo, gacmaha ha laysu saaro. Waar dee kursiganina wada qaadi maayee, kursigan ninunbuu qaadaya. Dalku waa ballaadhan yahay, dalku idinka badan, si walba inooga badan. Gabadh geesi dhalay Ogaadan waad ku khasban tahay cadaalad inaad ka rabto. Ogaadeen waa dadka idiin taliya, maalinta dalka aad xukumaysaan idinma odhanayaan cadaalad kama rabno, waad ku khasban tihiin. Mana dhacayso Dir inuu muquuniyo Ogaadeen, Dir ma dhacayso, naftiinana been ha u sheegina. Dir Ogaadeen ma muquunin karo, lianna waayo dee Ogaadeen dalkay degaan oo dhulkay degaan, oo waa dad wax kula leh, oo waa dad wiil iyo walaalkii baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Anugu Mareexaanka iyo Majaarteenka waa ka jecelahay Ogaadeenka. Ogaadeen ma jecli dhibaatadiisi, Gerina ma jecli, ummadda Etoobiya ku nool anigu dhibaatadooda ma jecli, walaa Amxaar, walaa Oromo, walaa cid kasta. Ee xaqiiqadu waa idin dhibtaa. Anigu xaqiiqdan ka hadla, cidna uma joojiyo, soomaydaan fahmin, mana ogolaanayo ummad in la dulmo. Ogaadeen waa reer Soomaaliyeed. Adeer, annagaa aragnay nacayb Soomaaliyeed, annagaa nolola jiray xunka xunku dhalay iidoor. Annaga kelmadda iidoor Ogaadeen oo keliya na odhan karaa, cid kale nama odhan karto. Annaguna Cagdheer baanu ku nidhaa, waaru yaala Cagdheer ee balwarrama, cid kale nama odhan karto Daaroodi. Laakiin maxaa nagu dhacay? Qawdhan, iidoor, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, debala iyo baas oo dhan, qurin iyo khashaabiir oo dhan baa nagu dhacay, cay baa nagu dhacday, dil baa nagu dhacay, xasuuq baa nagu dhacay. Adigu baloog qaado, aniga iyo hooyaday waxba naga soo dooni maayaan Ogaadeen. Baloog qaado. Xanuun iyo xanuun ku dhalay. Siyaad Barre wuu dhintay, aakhira lagu cadaabaya, intaas adiga kugu filan, cadaabtuu ku jira Afweyne. Intaa markaan ka gudbo qoomiyadda Direed, dirnimadu maaha wax la samaystay. Ilaahay baa dir naga dhaliyey, Ilaahay baa dir naga dhigay, laakiin waxaanu doonaynaa dir nabada iyo dal nabada. Dhibaatadaasoo dhanna waxaan u malaynayaa inaan anigu leeyahay Ilaahay horta cafiyo. Waxaan Dir la yidhaahdo iyo magacan Direed iyo dhibaatadan Dir ninka bilaabay ee abaabulay waa aniga, samadaa ninka geeya waa aniga. Laakiin maanta waxaan arkaa dunida iyo Dir iyo Daarood loo kala qaybiyey.
Dunidii oo Dir iyo Daarood loo kala qaybiyey ayaan arkaa. Anigu maalintii aan arkay in Ogaadeen la caayayo, hadda anigoo Dir ka hadla, maalintii aan arkay in Jid Waaq la caayayo, maalintii aan arkay in Geri la caayayo, anuu dib baan isu taagay. Dirnimadaydii shaki baa galay, waan istaagay markaa anugu, lianna waayo dee anigoo Dir ka hadlayaan lahaa war Ogaadeenow iyo Jid Waaqoo walaaladiin u hiiliya. War anigu gardarrada ma qaato. Aramo, Oromo, soo dhawow Oromo, oo Ilaahay baa waxbaa socday, soo dhawow Oromay, waa khayr, iska soo dhawow, waa nabad. Etoobiyaad xukuntaan iminka, nabad ha, waa laydin salaamaya iminka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyaad leedihin soo maha, al Oromiya. Waanu idin salaamayna, waanu idin salaamayna. Soo maydaan garanin? War nimayow, anigu waan dagaalamaa, waan dagaalamaa, khayrkii waa iska celiya, cadow waa iska celiya, afkayga waa ku ciilbaxa. Nin bidaar le baan ahay, ninka bidaarta le waa balaayo. Waxa weeye maskax baa igu jirta. Haddaad aragtaan nin bidaar leh, ninka nuugu nacasaysan, nin bidaar leh ka nuugu nacasaysan ragga kaloo dhan buu ka fariidsan yahay. Ka nuugu nacasaysani ragga timaha leh ka ugu fariidsan wuu ka fariidsan yahay. Run baan idiin sheegaya. Markaa ummadda anigu marna ogolaan maayo Ogaadeen in la dulmo, Jid Waaq la dulmo, Geri la dulmo, Dir la dulmo, ee la dulmo. Dhammaan ummaddaasi inay isdulmido ma rabo. Ummaddaasi dhibaatay ka soo baxday, juxa iminka waa soo laabatay, nabad bay qaadatay. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, walaalnimada ha laga wada shaqeeyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Hayaay tolaayay iyo sawir lasoo dhigo, qof la caayo, reer la caayo, qabiil la caaya, wax allaale iyo waxay sheegaysaa ma jirto. Haddaad cid caayaysaan, war orda oo caaya dadka koonfurta baabiiyey ee Farmaajo iyo Khayrlaawo iyo nimankaasa cay idinka baahan. Waar ninkan jeel Ogaadeen idinka xidhay magaaladii Jigjiga ee qofku markuu Yurub ka tago dhibaatada adduunka uu kala kulmi jiro, maanta nabad intuu ku tago nabad ku joogayo, nabad kaga ceeshayo. Waar dunidii nabad baa ka dhacday, ina Cagjarna nabad buu horseeday. Waar adeer, wax ma idiin sheega, madaxweynihiina u hoggaansama, isagaa idin xukuma. Axmed Shide waa taageersanna, dhibaata naguma hayo. Mustafa Cagjar waa taageersanna. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ka dhex muuqda waa taageersanna, waa jecel lahay inuu guul gaadho. Ha kala jeclaysanina raggana, waa rag Soomaaliyeed, waa rag walaaloo wada dhashay, waa rag 7000 oo qarni ilaa Nebi Aadan halkaa wada deganaa. Ha kala jeclaanina. Anigu taladaan idin siinaya, anigu marnaba cadaalad darrada ma qaato. Anigu nuclearkayga iga ilaashada. Anigu haddaan arko dhibaato nuclear baan ridaya. Nuclearka aan ridayana cidi marti wallaahi inaan cidi u fadhiyaynin, Ilaahay baan ku dhaartay. Haddii ay noqoto Ogaadeen iyo hadday noqoto Jidwaaq iyo hadday noqoto Dir ta Etoobiya degta, intaba wanaaggoodaan jecelahay, intaba wanaaggoodaan jecelahay, walaalnimadoodaan jecelahay, wada dhalashadoodaan jecelahay. War adeero, kibir baa idin haya, soomaydaan garanin. Maanta Etoobiya inteedii kaleo dhan baa dhaaftay, haddana sidaasay tahay ma itaal yara. Dhulkeedii ha soo ceshada, ku fakera dhulkii Ina Ilay uu bixiyey ee qeyb Oromo siiyey ee qeyb Canfar siiyey inaad soo ceshataan idinkoo isku duuban. Gabadh geesi dhalay ina Cagjar down down, Ubba down down. Oo xaggaad xukumi markaa? Ubbana waa Ogaadeen, Ubba dee ha odhan juxee, mujaahidiin weeyaan. 30 sannadood bay, 40 sannadood bay dagaalamayeen. Xaggaynu inagu ka dagaalamayna? Dir baynu hayna, soo inagii layna reeranayay. Alla faan badanayna oo been badanayna, maxaynu bakdiga beenta naqaana? Ma ogaadaan cid aan hayn baa Etoobiyaan iyo Wayaale la dagaalamaysa tan iyo intii aynu ay Etoobiya jirtay. Ar ummadda aanu ka fadhiisano, ummadda aan ka fadhiisano. Oo haddii kursigaa Aanu cod iyo doorasho ku fuulana, ahla wasahlan. Haddii kalena aradar ummadda aan la noolaano, ummadda aan la noolaano. Ee juxa waa sidan dee, juxa way dagaalamayeen, waa dagaalameen oo dhulkan waa usoo dagaalameen. Etoobiya xaar dhadhasiiyeen, milas bay tol bay waayeen, tol bay waayeen nimankani, tol bay waayeen. Soomaali oo dhan baa cadow ku noqotay. Ay sidaa tahay maanta nabad bay dhulkoodii ku joogaan. Soomaydaan garan, xiniyaha laga wada saaray, waa la wada googooyey, meydkoodaa istuuray. Ar ummadda daaya, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Anigu kelmaddaa dhulka Ogaadaan baale aad baan uga xanaaqa. Waa marka dhiiggu igu kaco. Dhiigga aniga ha igu kicinina adeer, nuclear baan ahay. Haddii dhiiggu igu kaco, waxaa yani haddaan xanaaqo, nin bidaar labaan ahay, balaayaan idinku dhigaya. Kelmaddaa dhulka Ogaadeen baale joojiya. Hawd and Reserve Area aan leeyahay, maxabaad baad ku leedahay, ma Ogaadeen baa dega? Nustaaka kuma lahae, suuli kuma lihidini. War waxa hayla imanina adeer. Dalka iyo dhulka waa wada leenna, soo maydaan garanin? Dalka iyo dhulka waynu wada leenna, soo maydaan fahmin? Aan dalkeenna iyo dadkeenna dhisano, dalkeenna iyo dadkeenna aan dhisano, madaxdana ha lala shaqeeyo. Markaasaan anigu idiin sheegaya, ciddii ciil qabta ee Ogaadeen ciil u qabtow, anugu nin dira baan ah, suldaankii beesha Direed baan ah, suldaankii guud ee dhallinyarada qoomiyadda Direed baan ah. Kama mas-uulay qof allaaliya qofkii ummad caayaya, anigu mas-uul kama yihi. Run baan idiin sheegaya. Qofkii Ogaadeen ciil u qabow, orodoo u doono waxaad ku leedahay. Anigu waxa weeye wax ciiloo aan Ogaadeen u qabaa ma jirto, wax cadaawadaan u qabaa ma jiro. Dhammaan ummadda Soomaali Etoobiya degta dhibaato iyo Etoobiyaankaba xumaan iyo dhibaato aan u qabaa ma jiro. Ogaadeenkaasina kuwii shalayto markii la xasuuqayay biyaha igu qabanayay, caanaha badaxa ay siinayey weeye. Walaal baan u aqaanaa, ifan Daarood uma aqaano, waan ka xigsadaa. Soomaad fahmin? Waa kuwii meydkayaga iyo dhaawacayagaba gurayey adeer. Dee Daarood bay ahaayeen kuwii nala dagaalamayena xasuuqayena, Daarood bay ahaayeen kuwii caanaha iyo biyaha nagu qabanaya, dhaawacayaga guraya, diyaaradaha kala cararanayana Daarood bay ahaayeen oo Dir bay lahaayeen. Lagama abaalka daro ummadda, ummadda lagama abaalka daro. Soo maydaan fahmin? Anigu Etoobiya oo dhan dadka dega abaal baan u hayna, ogolaano mayno annagoo Dir ah magacayaga Direed in lagu dhibaateeyo. Ogolaan mayno magacayaga in ummad Soomaaliyeed lagu dulmo. Ninkii Ogaadeen lacag ku lahow, dee horada u doono. Inaadeer Fariidoy, Ogaadeen cadow maaha. Iska saara kelmadda hablihiina aanu ilmaadeerka nahay ee dhallinyarada ah. Ogaadeen political baa inaga dhexeeya, cadaawad kale inagama dhexayso. Politicalkeena aan weynaysano, inagaan caytamin, af lagaa doonin. Waxa weeye tolaayay sidanay uba ummadda aynan caayin. Waxa weeye aan aamino, aan aamino shaarkaynu xidhannahay, aan aamino waxaynu Soomaali dhexdeeda ka qaadano, Soomaali Galbeed dhexdeeda wixii aynu ka qaadano ee codkeenina siiyo, ee caqligeenina siiyo, ee xarfadeenina siiso. Yaa walaal way siiyeen gabadh geesi dhalay. Haddii aanad ogeyn, anaa og, anigu og, anigaa og oo waxaan garanayaa raggii dadkayaga badbaadiyey intii ugu badneed baan garanaya. Waxaan garanayaa dhakhaatiirtii ogaadeene dadkayga daweyn jirtay ayaan garanaya. Somaad fahmin? Marka walaal taasi waa wax iska cad. Markay Jabuuti xuduudda naga xidhatay, Etoobiya noo furtay xuduuddeeda. Jabuuti oo Dir ah oo nala dhalatayna xuduudda naga xidhatay. Somaad fahmin? Waanu dhulka waanu degnaa, aanu degno oo dhulka Haud Reserve Area aan degno, laakiin walaalnimaanu u baahnayn, gacan baanu u baahnayn. Dee iyagana gacan qabtay. Deegaanka yaa lahaa? Iyaga yaa deganaa, iyagaa deganaa oo Dir baa deganaa. Dee waana la gacan qabtay. Dadkii meeshaa deganaa kala saari maayo, ogaadeenoo keliya melihi, laakiin gacanta waa nala wada qabtay. Carruurtayada iyo dumarkayaga iyagoon la kufsanin oo dhibaato arag bay nabadda halkaa ku qaateen oo nabad ku mareen, oo ilaa Addis Ababa nabad ku tageen, oo ilaa Haud and Reserve Area nabad ku tageen.
Anigu qabyaaladda barta markaan idin leeyahay oo Ilaahay ka baqo, qabyaaladda barta, qabyaaladda kilalka barta idinma lihi. Qabyaaladda xaggan imanka inan suraabaa darajo la saaray, nacaybka aad u qabtaan waa la arkaa. Screen shot baa shoot baa laga soo sameeyey, Photoshopa, gaari jarayna yaalla lagu soo ag sawiray. Waad aragtaan cayda ka dhacaysa. Waa inan yaroo sura ah oo saddex xidigood la siiyey oo askariyada. Waad aragtaan nacaybka koonfur ay kuu qabto. Kaagama baahna Etoobiya xiniyaha, koonfur baa kaaga baahan. Ma fahanti? Marka anugu waxaan idin leeyahay, adeerayaalo, anugu horta kow waxaan doonaya, kow waxaan u baahanahay nabad baan u baahanahay, nabad inaad qaadataan baan u baahanahay. Qabiilada meelaha dhibaatadu ka dhacday, sidaad Ciise iyo Garre aada u heshiisiyeen, Orome iyo Ciise loo heshiisiiyey, waa in loo heshiisiiyaa Geri iyo Jaarso sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in Jaarso iyo Ogaadeen loo heshiisiiya, waa in Jaarso iyo Jidwaaq loo heshiisiiya, waa in Isaaq iyo Ogaadeen loo heshiisiiya. Ilaa anaba wax badan baanu tirsanaynaa, xasuuq baanu tirsanaynaa, ilaa masaajidadiina lagu laayay baanu tirsanaynaa. Mustafa Cagjarowna waxaad ogaataa, maska ka ku qaniina ee sunta kugu muda iyo ka aleelaalaha ah waxaa xun, waxa wanaagsan ka sunta kugu muda, waxaana xun ka aleelaalaha ah. Ninkii aad Jigjiga ku soo dhaweysay ee aad walaalnimada u fidisay ee aad sharaftay ee aad karaamaysay, waad aragtaa maanta wuxuu ka sii daayey xasuuqii Jaamac Dubbad, xasuuqii kan, si shacabka ay walaalaha ay usii kala tagaan. Waxaan ku leeyahay dabkaa iminka halkaa dabkaa u shiday waa inaad ka hor tagtaa, waa inaad wax allaaleya wixii dabkaa aad ku walaalay aad ku qaboojinaysid ee nabad ah ee rejiimkii ka horreeyay sameeyeen. Dhibaatadan ku haysatayna Cagjar waad ka dhaqaaqi laada. Ogaadeen anugu ma hayo taariikh ay SNM ay dileen, mana hayo taariikh ay Gaadsan dileen oo ay SNM ku dileen. Maxaa Jaarse loo dili waaye? Jaarse waa tii dagaalka nala gashay, waa ku Jaarse nala galay, Gaadsan nala gashay. Gaadsanta la dilay xagga lagu dilay? Wax ma idiin sheega dabargoyntii Isaaq Ogaadeen? Annagu dowlad baa nala dagaalamaysay, cid waliba waa ku jirtay, soomaydaan garanin. Maantana anagu xeledhele baanu ka nahay, cid walbana waanu cafinay. Waxaan qabriga Siyaad Barre un baanu qabriga ku nacdalaynaa mooyaane, dadka wixii kale waanu cafinay, ummaddana waanu saamaxnay. Soomaydaan garanin. Siyaad Barre iyo intii waaweynadoon baanaan cafiyeynin, intina iminka iska waxna dhintay, waxna waa iska khalaas, laakiin ummaddii kale waa cafinay. Run baan anigu idiin sheegaya, haddaanu nahay Isaaq, annagu ummaddii kale waa cafinay. Soomaaliya o dhan waa taa caawana dul joogta, laakiin Mareexaanna waxaanu leenahay, Mareexaanow, yana kala guursanin, maadeerayaalo, ina kala ilaaliya. Soomaydaan garanin. Anyway, waxaan leeyahay anigoo amiira ogolaan maayo una dul qaadan maayo wax allaaliya wixii socda. Waxaanan idiin sheegaya inaan anigu mar walba taageersanahay madaxda dowladda sare Etoobiya, mar walba, ama Axmed Sida ha noqoto, Cabdirablow qaado. Anigu ma yihi qof remote lagu hago, ma yihi. Anugu Facebookan anigaa leh, nuclearkana anaa ka hadlaa. Aniga qof ima maamulo, hooyadayna qof ma caayi kara. No, my opinionkaygana hadlaa. Anigu meeshan kartideedaan ku joogaa, cidna marti ugama yihi anigu inay daawato, cidna marti ugama yihi anigu inay ila qososho, cidna marti ugama yihi fikirkiisa inuu igu qasbo. Ee anigu waxaan ka hadlaa wixii jira, xaqiiqdan ka hadla. Anigu waxaanaan dadka Facebook isugu imanaynin because aniga maskaxdooda maskax nin leeyahay maaha, caqligeegana caqligu qof kale hagi kara maaha. Waa waxaan anigu keeno wey.
Oo waxaan anigu arko cadaalad darradana aad baan u neceba. For real markaan idiin sheego, aad baan u neceba cadaalad darrada. Soomaad fahmin? Waxaan leeyahay ilaa iyo Xaawiya Aadan baa laysoo dilay. Soomaali cid naga dhimasho badani ma jirto, boqolaal kun malaayiin baa naga dhimatay, haddana Soomaaliya o dhan baanu cafinay. Caawa kii Mareexaane adeerkii uu Hargeysa nagu duqeynaya waa kaa caawa arooska ah. Kii Mareexaane aabihiina duqeynaya waa kaa caawa hodheelada ugu waaweyn Hargeysa ku leh. Dhibaatana uma aragno, weli xanaftina si yara hayso, haddana caloolku sid ma lihin, xariir baanu nahay, xariir ayaanu nahay annagu. Cidna xumaan uma qabno Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna inuu noolaado waanu jecel lahay. Waan ogahay Maxamed Deeqow inay ahayd dowlad keliga taliya. Ogolaan maayo anigu marnaba in lagu gafo ummadda. Ummadda Soomaali Galbeed waa dad walaalo ah, ha laga shaqeeyo wanaagooda, ha la joojiyo kala qaybintooda, ha la joojiyo dhibaatadooda. Waxaana na ballan idinku qaadayaa cid allaale iyo ciddii ama Dir ha ahaado ama Daarood Ogaadeen ha ahaado ama Jidwaaq ha ahaado, laga bilaabo habeenka caawa ciddaan arko inay caayayso ama aflagaadaynayso ummadda dhulkaa degan, ama ha noqoto Juxe ama ha noqoto Mustafa Cagjar ama ha noqoto cid kale, waxaan ballan idinku qaadaya inaan nuclearada idin rakibaya. Anigu cadaalad darrada waa necebahay, aad baan u necebahay. Mustafa Cagjar waa nin wanaagsan, waa nin dadnimo leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, waa nin dadkiisa jecel. Ha laga joojiyo cayda, ha laga joojiyo aflagaadada. Ma jecli inaad Mustafa Cagjar caydo, Axmed Shidana ammaanto, labadaba waa inaad wada ammaantaa. Ogolaana maayo inaad midna caydo midna ammaanto. Axmed Shide muxuu guddoomiye ku yahay? Ummaddiisuu guddoomiye ku yahay, Soomaali Galbeed buu guddoomiye ku yahay. Mustafa Cagjar muxuu madaxweyne ku yahay? Soomaali Galbeed ayuu madaxweyne ku yahay. Marka waxaan u sheegayaa gobolka Afdheer dadka deganna waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, wada dhalasho iyo soomaalinimo, iyo inaad ummadda wax la yeelataan. Waliba reerka Gaadsan la yidhahdo, joojiya dhibaatada, dhibaatana ha doonanina. Adigu qaado blog, kuway daawado, kuwa sii daba daawadaad noqonaysaa. You are nothing. Amiir baa la yidhaha, anigu kama helo nin la caayo ma yihi oo dabeetana daawado qofka caayaya. You are blocking. 180,000 oo qof baa bloogan, kuway daawado, kuwa sii daba daawadaad noqonaysaa, miskiin yow. Waanu u qabnaa Ogaadeen ilaa hadday Isaaq laayaan. Annaga nama layn karaan, cidna layn karta annaga ma jirto. Ogaadeenna annagu waxba uma qabno. Anaa caawa idiin sheegay runta. Ogaadeen wax allaale iyo waxaanu u qabnaa anagu ma jirto haddaanu Isaaqna. Cid degan Soomaali oo dhan cid aanu wax u qabnaa anagu ma jirto, aan ka ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wixii dhintay mooye wixii nool, wixii noolun baanu anagu cadaawad u qabnaa. Laakiin dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha cid aanu cadaawad u qabnaa ma jirto. Laakiin anigu waan eryanayaa Soomaali, dembi maaha. Maalin ba reer baan eryan, maalin ba reer baan waxa weye budh la dhici. War ma jarteen cadow annaga noomaaha, Ogaadeenna cadow noomaaha, Daaroodna cadow noomaaha. Soo maad fahmin? Waar awrku maanu ku kicinaa cayda Daaroodka iyo waxa weeye maagidooda. Cadaawad uma qabno anugu, horta uma qabo, Somalilandna uma qabto, Daaroodna Somaliland waa nala leeyahay, annagu Etoobiya la leenahay. Waar Daarood uma qabno cadaawad, xaqiiq baan anigu idiin sheegaya, uma qabno. Ciddii cadaawad u qabtay adigee dadnimada, annaga maaha. Gaadsan waxaan leeyahay xabadda dhulka dhiga. Dad caqli laa tihiin, dad karaame labaa tihiin, dad sharaf labaa tihiin, ummaddaa waad wada nooleydeen, xaqiina walaalnimo iyo qurux iyo gobonnimo ku doonta.
Cidda idiin timaada noqda martisoor wanaagsan, ha noqonina dad dadka soo martiya dhagxaan la dhaco shiida. Taasaan idinku baaqaya. Fariidoy, ha igu qasbin inaader dirnimadan iminka inaader ku haysa waan usoo lafajabay inaader. Dirnimadaydu maaha inaad ogaadeen caydaan. Dirnimada anaa idiin keenay, anaa taariikhdiina nooleeyey, anaa saqiiroo kabiir magaciina cirka geeyey. Aniga inaad ogaadeen caydaan, inaad ummadda isku dirtaan may ahayna. Waxaan doonayey reer Dir la yidhaahdo oo qurux badan oo ummadda nabad kula nool oo ummadda xaqoodana ka qaataan doonay. Laakiin reer Dir la yidhahdo ciddiyaha ku dagaalamaya oo tollaa ayay leh, anigu ma rabin. Dirnimadaan abuurayna taa ma ahayn, dirnimadaan u socdayna taa maaha. Suuley, aad baan kuu salaamayaa. Sarkaal sare oo nin Biyamaal ah oo Biyamaal Axmed Maxamed Xiniftira oo Isaaq walaalkiya, aad baan kuu salaamaya. Anugu garan maayo war Ciise Riyoola igula murmayey ogaa dirnimo oo igula dagaalamayey ayaa waxaan ka kari waayay. War Ogaadeen ka hadh, war Ogaadeen iyo ummaddan ka hadh, ma waalanta. War ummaddan, war kuwan dowladda Xamar eryada, laakiin reeraha iyo ummadda lama caayo. Anuu reeraha ma caayo, dowladahan eryadaa iyo siyaasiyiinta. Farmaajaan eryadaa, Khayraan eryadaa, daaquud oo dhan baan eryadaa. Marmar baan Mareexaanka markay igu kacdaan Mareexaanka eryadaa, Mareexaankana qof baan qabsadaa. Culimadooda ma caayo, ee hablahooda ma caayo. War waxaan cawaannimada a joojiya. Ya Jaarse iyo Gaadsan, oo Jaarse iyo Gaadsan yaa is hayaan? Ile Jaarse iyo Gaadsan annaga nala dhasheene. Xaqa ka maqan Axmed Khaalidow, xaqa ka maqan aan usoo qaadna Jaarse iyo Gaadsan muxuu yahay? Xaqa se Jaarse iyo Gaadsan ka maqanaan aniga iga maqnayna muxuu yahay? Hawdan Reserve Area leeyahay miyay igaga badan tihiin? Hawdan Reserve Area Dir oo dhan baan ugu badanahay. Dirtan Etoobiya degta ma reer iga badan baa jira oo Etoobiya dega? Xarunta ugu weyn ayaan leeyahay oo gaashaama ah. Haddana waddooyin male. Maanta Mustafa Cagjar waddooyin noo jeexa. Awaaraan leenahay, Xarshin baan leenahay, Harta Shiikhaan leenahay, Wajaalaan leenahay. War ma waalantiin? Yaa naga dhul badan, yaa naga geyi badan? De haddana xanuunkan ma qabno, xanuunkan ma qabno. Waxaanu xaq u leenahay madaxweynaha meesha xukumaya. Shalayba annagoo Isaaqa Iid baa xukumayay, nin Isaaqa buu ahaa. Muu Iid wax noo qabto? Muu gobolana siiyo haddaanu xaqa ummadda doonayno? Muu dhulka yaga horumariyo? Maantana waa kaa noo jooga. Qaladu ma aragno. Ogaadeen hadduuna xukumo dhibaatana uma aragno, xanuunna kama qabno. Hadday dir Axmed Shidana xukumo xanuun kama qabno. Hadday Garana xukumo xanuun kama qabno. Hadday Jidwaaqna xukunto xanuun kama qabno. Hadday Gaadsanna xukunto xanuun kama qabno. Haddii Garakombana xukumo xanuun kama qabno. Dad wada degaanna, waxbaan wada leenna, dhul baan wada leenna. Maxaa idinka qaldan horta? War nin wax qabanayo baa loo baahan yahay. Maanta reer hebel looma baahna. Kumaa dadkan wax u qabanaya, kumaa ummaddan dhibaatadii ka saaraya, kumaa ummaddan walaalaynaya, taasaa loo baahan yahay. Waar maanta arminaalka Juxa hogaamiya hadduu madaxweyne noqonayo oo ummaddan walaalnimo ku dhisayo oo cadaalad ku dhisayo, ha loo codeeyo, ha la siiyo. Yaan la faquuqin, yaan la eryin. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaad ka cabanaysa ciidanka Liyu Biliiska, dee ku darsan, yaa kaa badan. Madaxweynaha ciidanka Liyu Biliiska waa imisa? 40,000. Anna 50,000 igu dar. Taas sanooq maal, dhibaata ma jirto adeer. Haddaad cadaalad doonaysid, cadaalad doono, laakiin cay uma baahnayn. Aniga Ogaadeen cadowgayga maaha, hay qasbina dee. Aniga maaha, aniga Ogaadeen waa walaalkay.
Ogaadeen waa walaalkay, Garikombe waa walaaladay, waaba bahayeeyada Garikombe waa dhiigoodaan ahayba. Jidwa waa tolkay, Dir waa walaaladay. Ha igu qasbin aniga xanuunka idin haya idinka. No, anigu waxaana clean baan ahay, clean baan ahay anigu. Really baan anigu idiin sheegaya. Waxa weeyaan adeerayaalow, waxaynu ku weynay walaalnimo, dirnimo kuma helayno. Waxaynu deganaansho ku weynay, kibir kuma helayno iyo foodo iyo qaylo. Ummaddan waxbaynu wada leenahay, adduunkao dhan baana wada cabanaya. Ummaddan waxaynu wada leenahay, war xeedhada saxankaynu haysanno bal sidii aynu u wadaagi karno aynu ku heshiino. Simple state. Ya anu nin dira baan ahay, nin muhadira baan ahay, nin ina Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay, nin Isaaqa baan ahay. Ma diidayo waxaan ahay. Waan ku faraxsanaya in Ilaahay iga dhaliyey, aan Soomaali ahay, Ilaahay baa iga dhaliyey. Laakiin ogolaan maayo dee inaad cadaawaddan aad ii samaysaan. Cadaawadda social media aan leeyahay, Soomaali markaan isu nimaadno, qaar ii guuxaya, qaar ii guuxaynba waan arkaa. Waar naga xanuun baad qabtaa, naga tago, waanu is dhaafnaa, cadaawad isuma qabno. Qaar ile waanu ku dilaynaa markaas markaan annaga duwala waar ma inaad anaga waan iska kaftamayno, dee waadna karbaashaysa baasha naga yara, dee waa iyana kala kaxay. Hadda eeg, Soomaali cadaawad isuma qabto, laakiin waxa weeyaan dhulkan ha laga daayo dhibaatada. Soomaali Galbeed walaalnimuu u baahan yahay, ha laga shaqeeyo walaalnimadooda, wada dhalashadooda ha laga shaqeeyo. Nimanka social mediaha ku jira ee dhulkan tagow Etoobiya, war ummadda isu soo dhawaanshahooda ka shaqeeya, walaalnimadooda ka shaqeeya, wixii wanaagsan soo bandhiga. Aniga caawa haddaan doonaya inaan Jigjiga tago, dee wax wanaagsan unbaan ka soo bandhigi lahaa, laakiin tollaaye iyo adiraay rog madeey halkan bay ka baxday ma soo bandhigeen. Barnaamij qurux badan, ummad qurux badan, si ummaddan loo tuso walaalnimada ya ayaa loo baahan yahay. In haddaan cabayo ciilba ma qabina, block qaaday in adeer. Anyway, waxaan leeyahay anuu nin dira baana. Dagaalkan waxaa inooga baahan dhul kale, kililku inoogama baahna. Kililku waa nabad. Annaga Mustafa Cagjar waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland nagu soo booqda. Karaamaanu u haynaa, ciseyn baanu u haynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Waa madaxweynihii koowaad ee laba jeer intuu xilka hayay Wajaale yimi, mar Hargeysa yimi. Waanu soo dhaweyneynaa, wax kasta uu jecel yahay baanu kala shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay. Cadowgiisa ma nihin, saqiirow kabiir, waxaanu nahay dad walaalnimadooda soo dhaweynaya. Ummadda meeshaa degan oo dhan dhiigooda ma rabno. Wax allaaliya wixii meeshaa laga wado ha laga hortago, hana la joojiyo. Ummadda waxaan leeyahay, walaalow baa idin dhaqdaa, wax walaalow dhaafsiisani ma jirto. Ina Iley baad u xiisteen, ina Cagjar baad idin aada hesheen oo nasaba oo nin naxariis badana oo gumayste xanuunkiisa garanaya. Soo maydaan garanin, laakiin waxaan ballan idinku qaadaya inaan idinka ridnayn Cagjar. Caawa laga bilaabana waxaan dagaal la gelayaa cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaali Galbeed. Waayo anuu ka mid baan ahay, waanu dhashay, dhulkaygiiba ah, hantideediiba ah. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan laga bilaabo caawa, ama dir ahaw ama Daarood ahaw ama qiyaamihii aabbaha ahaw, inaan anigu dagaal kula geliyo. Saacaddaa laga bilaabana waxaan u jeedinayaa nuclearkayga wixii Jigjiga ilaa Dirdhaba ilaa iyo Goday xaggaa ka xiga, cid allaale iyo ciddii dhaqaaqda Nuclear baan ku dhufanaya. Soo maydaan garanay? Dhalinyarada direedna waxaan ugu baaqayaa, dhalinyaro direeday, walla ii fadhiyi maysaana, ka fogaada, ka fogaada nuclearkayga. Ilaah baan ku dhaartay, dirnimadan xaaraan ka dhig haddaan afka idin kala furay, dirnimada lafteedan xaaraan ka dhig haddaan afka idin kala qaado. Hanagu kalifina, ma arki karo mana maqli karo. Waa digniin, waana digniin Injineer Amiir. Cid allaale iyo qabiilku doono ha noqdo, reerku doono ha noqdo. Oromo anaga, Oromo waxba ma soo dirto. Oromaa soo dirto, amarka siisay adeer dantiisi iyo dalkiisi u shaqaynaya. Caqliga aniga Oromo iyo waxaanad ka sheekeynaysa ma aqaano. Am Somali, Soomaali baan ahay, Oromona meehi anugu. Waliba nin Isaaqa baan ahay. Dirnimada lafteedana saacaddaa laga bilaababa haddaad ono garanayna, nin Isaaqa baan ahay. Ogaadeenna wiil iyo walaalkii baanu nahay, wiil iyo abtigii iyo inaabtigii iyo seedigii baanu nahay. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegaya adeer, dadka xanuunka qabow idinka idiin taalla. Ma garateen? Ogaadeen muxuu noo geystay? Nin rajiima baa intuu ciyaal yaryaroo reer miyiga noo soo kaxaystay yidhi dadkan laayo, rasaas ka furay. Ma Ogaadeen baa wax noo geystay? Sidaa naloo xasuuqay si ka badan baa Ogaadeen loo xasuuqay. How many fucking hooyo Ogaadeenaba maanta goblana? How many fucking aabba ayaa maanta aan ubad iyo adduun waxba ku haysanoo goblan ku ah? Imisa hooyo goblana? How many fucking nin baa maanta naafa ah oo aan ubad dhali karin oo dhashi laga kaxeeyey? How many baan dhaqaaqi karin? How many baa maskaxaan u waalan? Ar dadka kibirka kala taga, kala taga dadka kibirka oo edabdarrada joojiya. Dirnimadan anagu garan mayne, dirnimadan garan mayno aarsiga ah ha la joojiya warya. Dirnimadan annagaa bilownay, annagaana dib u joojinayna, ogolaana mayno. Waxaan ballanna waxaan idinku qaaday inaan dhulka idin dhigaa. Ogaadeen waa reerka keliya magacya loola baxay. Annaga Isaaq waxaabaa nala odhan jiray xun iyo xunku dhalay kii idoor, waxaasaa nala odhan jiray. Reerka dhanee Ogaadeen loola baxay, reerka dhan Ogaadeen baa loola baxay. Jeel Ogaadeen baa la yidhi, kan Ogaadeen baa la yidhi. Iyo maxaa ka xun? Maxaa ka xun dee? Anu nin Isaaqa baana, Ogaadeen waa la dega. Inama yararoo cawaanaba inta nin raji dhiigyo caba ka soo amar qaatay oo fircoon ismooday, dad masaakiina iskala dhacay rasaas. Taana annagu waa ka xisaabtamayna. Kii naga dilay iyo kaa naga dilinba maxkamad baanu keenayna. Soo maydaan fahmin? War ummadda kibirka kala taga. Ummaddan waxbaa inaga dhexeeya, waxayna aan xaq u doonano. Anu nin Isaaqa baana, mintu Wajaale ilama iyo mintu Awaare ilama iyo mintu Coodanle iyo Buuhoodle, wixii xagga ka xigan leh oo hawdan reserve area. Waan doonayaa waxaan xaq u leeyahay. Walaa ina Cagjar baanan uga tegayn, walaa ina Shidaanan uga tegaynin. Waan rabaa waxaan leeyahay anugu. Cidna ma raba xaqooda inaan qaato. Maxaan u caayitay? Waar waxaan ma wada leenahay, waxayga siiya. Walaalo, maanta waxaa lagu siin maayo, waxaasaa lagu siinaya. Sax maad mahadsantihin. At least dee saxankii la cunaya dhinacaan ka fadhiista. Laakiin haddaad waxbaba ii quuraynin, shalay waxba layma quuraynin, maanta walaalo baa layleeyahy. Shalay cabsi baanu ku noolay. Maxamed Daahir, aad baan inaadan ku salaamaya. Inaadan ma soo qaban karo, farsamo xagga cillad weeye, cillad farsamo weyn baa jirta. Caawa waabu yaro barakaysan yahay xoogaa, igamaaba googo-inba xoogaa. Caawa waa waxbaan ma garanaysa, waxba sheeg sheegi kara mayna. Aduu hawshu way socotaay. Aad baana kuu salaamaya Mujaahid, adiguna wada hawshaada, anaana ku garab taagan. Nuclearkana weyne weyne nuclearka. Marka anyway, war adeer, waxaan idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay ummaddan Dhulkan degan anugu nin iga dhul ballaadhan ma jiro. Haddana waxa weeye waxayga walaalnimaan ku rabaa, xabad waxba ku heli maayo. Ogaadeen aan la coloobana waxba ku heli maayo. Teeda kale ogaadeen idinku isma taqaanaan, ogaadeen iyo Isaaq baa is yaqaan. 600,000 oo sannadood baanu isi soo dilayn anagii ogaadeen, 600,000 oo sannadood. Haddana maanta laba reer oo isaga kaayo dhowi ma jirto, laba reer oo isaga kaayo dhowi ma jirto. Uma aqaano wiilka Ogaadeen anigu cadow, wallaahi uma aqaano. Somadan fahmin. Anyway, adeero hala joojiyo niicda iyo cabaadka iyo yani anagoo dirayo, anagoo ogaadeen baa sidanayo ogaada. War waxaa la joojiyo, ama dagaalama oo sida ragga u dagaalama, ama ummadda wax la qaybsada. Simple state. Anagoo ogaadeen la dagaalami mayno, because waxaanu kula dagaalamana maanaan arag. Dhulka iyaga waa nabad. Waxa weye xaggii maamulka haddaanu ka yaro liidano, maamulkii imaka waa ku haysanaa. Waa taa maanta ninkii nin dee halkaa waa naga ka muuqanay. Soo maadaan garanin? Dee ninkii xanuun qabow aday ku taallay, horta xanuunkaaga ka qaado, lakiin annaga hanugu soo gabanin, hanugu soo gaban marnaba, annaga hanugu soo gabanin. Dir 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 baanu nahay, dir baanu noo, dir baanu noo, dir baanu nahay, laakiin cid dulmiyi mayno, cid dulmiyi mayno. Waxaanu xaq u leenahay inaan cidna uga tegi mayno. Wallahi inaan Ogaadeen uga tegayn, wallahi inaanan qabiil kale uga tegayn. Madaxaasaanu isla gelaynaa, wallahi jinac baanu.